Oo dhinac kasta aan ka hadlay, magaalada Muqdisho amni ma ahan baa waxaan u malnay usbuuci dhow halkan lagaga sheekeynaya. Dad waxaa kaga sheekeynaya mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiin Soomaaliya soo maray ah, haddana mas-uuliyiin kale inay sii noqdaan rabaan baa kaga sheekeynaya amni maahan. Ilaahna inku dhaarshay Soomaaliya, intiinaan meesha fadhida iyo inta iga daawanaysa, maxaa la yidhahdaa, telefishinada ama mediyaha adduunka iga daawanaysa, adinkaan in marqati gashanaynaa maanta oo la marahayo December dhammaadkeeda 2025, oo afartii sano wax yar nooga dhiman yihiin xukuumaddan hadda joogto. Meeshii uu markuu imaanahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan marahayay amniga iyo maanta meeshuu marahayo, dadweynaha Soomaalida baa rabaa inuu dhiibto jawaabteeda. Adinkaa idinka rabnaa, adinkaa idinka rabaa. Markaan soo istaago anuu mas-uul halkan oo dhaho amni maahan Xamar, amni maahan Xamar, amni maahan Xamar, markaan dhaho anuu mas-uul ah, may raalli ahow, amni weeye dalkan siduu ahaan jiray ma ahan, nabad baan ku dhex mushaaxaynaa, dadka dhihi lahaa adinka waayo. Adinkaa idinka rabaa amni waaye, amni waa inaad dhahdaan. Dad baa inta uga tegey maanta oo meel kale u aaday Xamar amni ma ahan oo doorasho laguma qaban karo. Dad baa u aaday oo xaggee aadeen? Kismaayay aadeen. Oo maxay leeyihiin? Kismaayaa doorashadii dimuqraad loo doonanayaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baan ahaa 2013-kii ilaa haddeer, ilaa 2013-kii, 2013-kii ayaan ahaa. Waxaa laga joogaa 2013-kii muddo 13 sana ahaa hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweynahana ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmed waa meesha joogo, waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedoo baa joogo, waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedoo baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli ninka odag ahaa. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekeynayaa iyo isdoorashuu ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe. Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyey, ayadoo munaasabad aan caawan ahayn munaasabad taas ku sheegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobaan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay, dadka dhahaya oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilahan idinku dhaarshay, taasna Soomaaliyan u dhiibanhayaa, Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa. Haddii Axmedoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xidhan yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xidhan yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waayo. Ilaahan idinku dhaarshay, madaxweynayaasha aaday ee hore, ra'iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale mas-uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay,